Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo xilli dib loo soo celiyey isgaarsiintii magaalada.
Baaq nabadeed oo loo diray dhinacyada isku haya gobolka Gedo kadib xiisad kasoo cusboonaatay magaalada Beled Xaawo ee gobolka.
Dagaal xooggan oo ka socda gudaha deegaanka Sabiid iyo Caanoole xilli saakay Al-Shabaab halkaasi ay ku soo qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday.
Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dagaalka ka socda Sabiid iyo Caanoole xilli Shabaab barahooda bulshada ay ku baahiyeen inay la wareegeen deegaanka.
Khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jirta oo ka dhalatay israsaaseyn dhex martay ciidamada booliiska Carmo ee gobolka Bari iyo rag la sheegay inay daroogo isticmaaleen.
Ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay askari shalay Garoowe ku dilay askari kale.
Saldhigyo Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano u dhow Geelgub oo la burburiyey kadib howlgal ay halkaasi ka fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka.
Iiraan oo Midowga Yurub kala hadlaysa in ay ka hortagto cunaqabateyn lagu soo rogo dalka.
Iyo Faransiiska oo ku dhawaaqay inuu si rasmi ah u aqoonsanayo dowladnimada Falastiin. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku asteysan tahay 25-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2025. Wadajir duhurkan waxaa idinkugu waramaya aniga Cabdiqaadir Maxamed Xaamud iyo Cabdicasiis Saciid Bered. Markaana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran.
Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa uu dib kaga qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo oo wararku ay tilmaamayaan in dib loo soo celiyey isgaarsiintii magaaladaas. Sumaya Daahir Salaad ayaa warkan faahfaahinaysa.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, kaas oo maanta dib uga bilowday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo toddobaadkan gudihiisa dhinacyadu ay ku dagaalameen. Weerarkan ayaa la xaqiijiyey inay soo qaadeen ciidamada Jubbaland, iyadoona ay iska caabiyeen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Dagaalka ayaa weli la sheegayaa in halkaasi uu ka socdo, sidoo kalena dhinacyadu ay isdhaafsanayaan madaafiic iyo hubka culus. Xogo hordhac ah oo laga helayo xiisadan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay la wareegeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee degmada Beled Xaawo, halka ciidamada Jubbaland ay u baxsadeen banaanka magaalada. Ma jiro khasaare la sheegi karo oo soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo xogtu ay tilmaamayso inuu jiro khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkii maanta. Dhinaca kale, kadib markii ciidamada dowladda ay u suura gashay inay gudaha u galaan degmada Beled Xaawo, durba waxaa la sheegay in dib loo soo celiyey isgaarsiintii magaalada oo jarneed muddo ku dhow 5 cisho, maadaama ay hawada ka saareen ciidamo taabacsan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Isriixriix u dhexeeya labada dhinac iyo xiisad culus ayaa haatan ka taagan magaalada Beled Xaawo, iyadoo halkaasina uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya halkaasi dhowaan ay u magacaawday.
Baaq nabadeed ayaa loo diray dhinacyada isku haya gobolka Gedo kadib xiisada culus ee kasoo cusboonaatay magaalada Beled Xaawo. Xilli toddobaadkan ay dib usoo laba kaclaysay xiisadii u dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana dagaal u dhexeeya labada dhinac uu ka qarxay halka loo yaqaano Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaa soo baxaya digniino amni oo sheegaya inay muhiim tahay in arrintaasi laga feejignaado si aan loo daadin dhiigga wiilasha Soomaaliyeed, islamarkaana aan laisku kor baabi'in, sidoo kalena aan lagu kor dagaalamin dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool, aanan loo horseedin qax, barakac iyo dhibaato kale. Aqoon-yahanka iyo sidoo kale falaqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya lagu xallin karo miiska wadahadalka, sidoo kalena kala aragti duwanaanshiyaha jira la dhammayn karo, taasina looga baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciyaaro door firfircoon oo tanaasul ku salaysan oo ay ku jirto maslaxadda dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Maxamed Xaadir Nuur waxa uu ka mid yahay falaqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la abbaaro xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada halkii colaad loo biro tuman lahaa.
Mas-uuliyaddu lama wada qaadanayo oo dowladda Soomaaliya waxaa xukuma Madaxweyne Xasan. Waxaa loogu baahan yahay oo ugu weyn waxa weeye in dadka isku hayso dalkan. Waxa weeye xarga jilicsanaa la isku hayaa, mar walbana waa ku celiya, maxaa yeelay xarga jilicsanay dee ma jiidmi karo, hadduu jiidmana waa go'aya. Marka inay qolo dhinac ula go'do dhibaato iyo xanuun ay nagu tahay.
Marka dowladda Soomaaliya loogu baahan yahay inay tanaasulka la timaado oo wax fariisuuleyso oo maslaxada meesha ku jirta aado. Haddii dowladda Soomaaliya dabacsanaan laga helo, cid kasta oo kasoo horjeeda ayaguna dabacsanaan muujinaya. Laakiin haddii dowladda Soomaaliya adkaan iyo qasab iyo qori caaridiis wax ku raadayso, qof kasta tabartiisa ayuu isku dayaya inuu wax walba uu ku hor istaago, waana midda hadda muuqato. Marka dowladda Soomaaliya ayaa 100% loogu baahan yahay inay dabacsanaan iyo siyaasad furfuran iyo mid u hiilinaysa xasiloonida iyo amniga dalka Soomaaliya inay ka shaqeyso. Hadda waxa muuqdana waxa weeye ayadaaba hadda qoriga la ordayso, ayadaa xasarad abuureyso, ayadaa dadka dilayso, ayadaa dadka weerarayso. Marka waana nasiib daro weyn oo qaranka Soomaaliya ku dhacayo. Marka ayaga waxaa loogu baahan yahay in ummadda ay ka shaqeeyaan wixii maslaxada ku jiro, kana leexdaan wixii dalkan dhibaato ku ah. Dhiig dambe daataa dalka xiiso ma qabo. Rajada aan qabno iyo waxa aan filanayna iyo meesha u socono iyo waxa hadda laga shaqeynaya wax isqaadanaya ma. Marka waxaan leenahay, war dowladda Soomaaliya ka istaaga. Markana aan leeyahay, war dowladda Islaamka Soomaaliyeed ka istaaga, war yaa dadka la laynin, yaan dadka halaag iyo qarib loo horseedin, yaa dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed aan dalo lagu daadin. Jubbaland iyo dowladda dhexe labadaba intaas ayaan labadaba u sheegaya. Wax khayr oo ku jira malaha. Marka qori haddii xabadda iskala hor yimaadana cid xal gaari karto male, walaa dowladdaana gaari karin, walaa Jubbaland gaari karin. Laakiin waxaan rajeynayaa anigu filashada aan qabo waxa waaye xanuunkaas anoo dareemayo in dadka Soomaaliyeed aan isku baabi'in lagana istaago.
Xiisadda haatan soo laba kaclaysay ee u dhexaysa ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laga cabsi qabaa in ay sii baahdo, islamarkaana ay ku fido deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Gedo. Waxaana xusid mudan in xiisaddan ay soo bilaabatay dabayaaqadii sanadkii hore 2024, kolkaasi oo ay ka dhalatay kadib markii doorasho muran badan dhalisay Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo, doorashadaas oo ay qaadacday dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegtay doorasho aan sharciga waafaqsanayn.
Dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa gudaha deegaanka Sabiid iyo Caanoole, iyadoo halkaana weerar qaraxyo ku bilowday Shabaabku ay kusoo qaadeen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka ka socda Sabiid iyo Caanoole, sida warkan uu faahfaahinaya wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Kadib weerarkii qarxyadu ku bilowday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waa berigii hore ee saaka ay ku qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, si gaar ah saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay ku lahaayeen deegaankaas, waxaa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi qarxyadu ku bilowday. Labada dhinac waxaa dhex maray dagaal toos ah oo aada u culus oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay warbaahinta gudaha u sheegeen dad shacab ah oo ku sugan Sabiid iyo Caanoole. Waxaa lasoo wariyey in dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Hase yeeshee dhinacyadu ayaa guulo ka kala sheegtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay waxay sheegtay in halkaas ay ku dileen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qoraal lagu daabacay warbaahinta afka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay si geesinimo leh u fashileen weerar nafilcaari oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalooyinkaas ayaa lagu jebiyey maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dagaalku weli waa uu socdaa, waxaana Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaaro culus, iyagoo meydadkooda daadsan yihiin goobaha uu dagaalka ka socdo, halka firxadkoodana lagu sii baacsanayo bannaanka deegaanadaas, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay xaaladda deegaanada Sabiid iyo Caanoole iyo dagaalkii cuslaa ee saaka halkaas ka dhacaya. Dhinaca kale, maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo dhankooda ka hadlay waxa ay sheegteen in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanadu dagaalka ay ka dhaceen ee Sabiid iyo Caanoole, waxayna Shabaabku ay sheegeen dhammaanba ay si toos ah ay ula wareegeen saldhigyadii halkaas ku yaalay, islamarkaana ay ka saareen ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika halkaas ay ku lahayn kadib dagaalkii cuslaa ee halkaa ka dhacay, sida Shabaabka hadalka u dhigeen. Waxay dhankooda sheegeen inay dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa kalena ay dhaawaceen, balse ma aysan sheegin tirada askarta dowladda halkaas loogu diray. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Sabiid iyo Caanoole waxay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda khasaaraha rasmiga ah iyo tirada Shabaabka loogu dilay dagaalka Sabiid ka dhacay, waxayna sheegeen in magaalada ay ku sugan yihiin islamarkaana aysan jirin wararka baraha bulshada ay ku baahiyeen Shabaabka ee ku aadan in lagala wareegay deegaanadaasi Sabiid iyo Caanoole. Xaaladda ayaa hadda weli kacsan, waxaana labada dhinacba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku aadan sidii markaasi mid mid kale deegaankaas gacantiisa usoo geli lahaa. Dhowr mar ayay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee ku dagaalameen deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay israsaaseyn dhex martay ciidamada booliiska Carmo ee gobolka Bari iyo rag la sheegay inay daroogo isticmaalayeen. Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Degmada Carmo ee ka tirsan ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay in uu ku dhintay hal askari kadib markii israsaaseyn xoogan ay dhex martay ciidamada booliiska ee degmadaasi, oo markaasi ay la dagaalameen kooxo cabtooyi ah oo markaasi ay doonayeen ciidamadu inay gacanta ku dhigaan. Ciidamada booliiska ee Puntland ayaa deegaanada oo dhan kala dagaalamaya kooxaha cabtooyda ah. Sida ay wararku sheegayaan, degmada Carmo ayaa markaasi xalay ciidamada booliiska iyo koox cabtooyi ay isku haleeleen, iyada oo rasaas fara badan ay dhex martay. Dadka deegaanka halkaasi ku sugan oo aanu la xiriirnay ayaa waxa ay sheegeen in xalay markaasi ay dareemeen cabsi fara badan kadib markii ciidamada iyo cabtooydaasi ay isfara saareen. Dhinaca cabtooyda ayaan la sheegin in wax markaasi dhibaato ah oo khasaare ah uusan soo gaadhin, islamarkaasina ay gacanta booliiska ka baxsadeen, halka ciidamada booliiska ee Puntland ee degmadaasina uu hal askari ka dhintay, sidaan warka ku helnay. Ciidamada ammaanka ee degmadaasi Carmo ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay ku raad joogaan, islamarkaasina ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan kooxaha cabtooyda ah ee markaasi shacabka iyo ciidanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba dhibaatada ku haya. Laamaha ammaanka ee gobolkaasi ayaa muddooyinka u dambeeyey heegan buuxa la geliyey si markaasi ay ammaanka guud ee gobolkaasi u sugaan degmooyinka, tuulooyinka iyo guud ahaanba gobolka Bari ee deegaanada Puntland. Guud ahaan ciidamada Puntland ayaa meel kastoo ay markaasi ku sugan yihiin, gaar ahaan booliiska, ayaa waxa ay wadaan howlgallo kala duwan oo markaasi ay ku baacsanayaan, islamarkaasina ay doonayaan inay ku ciribtiraan cabtooyda iyo khamriga maandooriyaha ah ee markaasi dhibaatada badan ku haya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Puntland. Xeerarka kala duwan ee markaasi xukuumadda Puntland ayaa waxa ay dhigayaan in markaasi cabtooyda ay la dagaalamaan laamaha ammaanku, islamarkaasina haddii ay soo qabtaan ay mutaysan doonaan tallaabo adag oo markaasi sharciga uu markaasi dhigayo. Ilaa iyo hadda maamulka degmada Carmo wax war ah kama soo saarin khasaaraha markaasi rasmiga ah ee ka dhashay ee dagaalkaasi dhex maray cabtooyda iyo ciidamada ammaanka ee degmadaasi. Hase yeeshee wararka ayaa markaasi waxay sheegayaan in hal askari keliya uu ku dhintay, islamarkaasina kooxdii cabtooyda ahayd ay goobta ka baxsatay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada Puntland ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen nin shalay ee Garoowe ku dilay askar ka tirsan maamulka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Sida ay wararka sheegayaan, ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa gacanta ku dhigay nin shalay saddex askari ku dilay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo la sheegay inuu rasaas ku furay askar ku sugnayd taliska ciidanka wadooyinka ee deegaanada maamulka Puntland. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobtii uu falka ka geystay maalintii shal ahayd, hase yeeshee baadigoob xoogan oo ay galeen ciidamada booliiska Puntland ayay ugu dambeyn xalay saqdi dhexe gacanta ay kusoo dhigeen, waxayna taliska ay sheegeen in la horgeyn doono cadaaladda maadaama uu geystay dil iyo dhaawac intaba. Ninkan lasoo qabtay ayaa maalintii shal ahayd waxa uu markaasi dad rayd ah iyo sidoo kale askarba uu ku dilay gudaha taliska wadooyinka ee magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, kadib markii ciidanka wadooyinka ay soo qabteen mootofekon oo isaga uu watay. Askari ka tirsanaa ilaalada wadooyinka ee ku sugnaa ee goobtaasi ayuu qori ka dafay, islamarkaana waxa uu geystay weerar dhimashihii dhaawac sababay. Magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falilidii ku ammaanka, iyadoona inta badan ciidamada booliiska ay gacanta kusoo dhigayeen kooxihii ka dambeeyey dilalkaasi. Mararka qaar iskahorimaadyo ayaa dhex maraya ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan Garowe iyo sidoo kale kooxo hubaysan oo inta badan ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay dagaal adag kula jiraan sidii magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ay markaasi ugu suulin lahaayeen kooxaha hubaysan ee ka ganacsada maandooriyaha, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan ku haya shacabka iyo sidoo kale dadka deegaanka.
Saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano u dhow Geelgub ayaa la burburiyey kadib howlgal ay iska kaashadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa difaaca deegaanka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen saacadii lasoo dhaafay tuulooyin hoostaga deegaanka Geelgub oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha horkacaya howlgalkan ayaa waxa ay sheegeen in ay ka war heleen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa tuulooyin hoostaga Geelgub ay qorsheynayeen in weeraro ay ka geystaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, balse ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay burburiyeen saldhigyo ay Ku sugnaayeen xubnaha ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda haatan abaabulo aada u xoogan, inta badanna haatan ay bilaabeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka howlgallo isdabajooga, kaasoo ay ka fulinayaan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli dhowaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay howlgallo ka sameeyeen tuulooyin hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Diblomaasiyiinta Iiraaniyiinta ayaa waxa ay kulamo la leeyihiin madaxda wadamada Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska, iyagoo kala hadlaya arrimo ku aadan in dib loo cusbooneysiiyo heshiisyadii hore u wada gaareen dalalkan, iyo sidoo kale in markaa Iiraan laftirkeeda ay dooneyso in ay ka hortagto wadamadan oo qorsheynaya inay markaa cunaqabateyn kusoo rogaan dalkan, xilli horey wax iskabedel lagu sameeyey heshiisyadii 2015 ee nuclearka. Kulankan Istanbul ayuu ka dhacayaa oo dalka Turkiga ah. Qorshuhuna waxa uu yahay in diiradda lagu saaro qorshaha Iiraan ay dooneysa inay kaga hortagto in cunaqabateyn horle la saaro, iyadoo wadamada Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalkan ay kaga digeen Iiraan inay dib u bilowdo barnaamijkeeda horumarinta nuclearka, taasi oo ay sheegeen haddii ay dhacdo inay saari doonaan Iiraan cunaqabateyn dhaqaale.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu shaaca ka qaaday go-aanka uu Faransiiska ku aqoonsanayo dowladda Falastiin, isagoo yidhi: "Aniga oo u hoggaansan taariikhda iyo ballanqaadka Faransiiska ee nabadda, waxaan go'aansaday in Faransiisku aqoonsado dowladda Falastiin. Waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaa arrintan bisha Sebteembar marka aan hortago Golaha Guud ee Qaramada Midoobay." Horey wadamada Spain iyo Norway ayaa aqoonsaday in Falastiin ay noqoto dowlad madax bannaan, iyadoo arrintaasi ay taageero diblomaasiyadeed u noqotay Falastiin. Israa'iil ayaa waxay gumaad ka wadaa Marinka Gaza, iyadoo xasuuqaysa shacabka Falastiin, waxaana weli suurtagelin xabad joojin la doonayay in laga gaaro khilaafka taagan.
Warkii oo aad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.